Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalka waxaan ku arki doonaa maro badan su-aal isweydiin leh oo ah, waxaan ognahay marka la joogo telefoonada in dabcan laba telefoon jiraan, either Android iyo iPhone. Marka la eego market shareka, waxaan tilmaami karnaa adigu 99% ama haddaan idhahdo 98% telefoonada caalamka yaalla waa labada, dadka isticmaalaana labadaas un baystaan. Haddaba marar badan waxaynu ognahay inay dhacdo decision ama aynu go-aamo qaadano ah inaynu labadaa isku bedelo, oo laga yaabo adoo telefoon Android sitay inaad iPhone qaadato, adigoo telefoon iPhone sitana inaad Android qaadato. Haddaba muuqaalkeena iyo muuqaalka ku xigi doonaba waxaynu kaga hadli doonaa waxyaalaha muhiimka ay tahay inaad ogaato, ama inaad ogaato caqabadaha kaaga imanaya inta aanad iPhone qaadan, ama haddaan si kale idhahdo intaanad Android qaadan. Haddii aad u baahantay inaad yani suppose ama tusaale waxaad haysataa telefoon iPhone ah, waxaad u baahatay inaad iska bedesho oo telefoon Android qaadato, waxyaalaha caqabadaha kaaga imanaya iyo waxyaalaha tahay inaad ogaato. Waxaad haysataa telefoon, haddaan si kale mar kale u idhaahdo telefoon Android, waxaad u baahantay inaad telefoon iPhone qaadato, caqabadaha kaaga imanaya. Dabcan markaas si aynu kala ogaano, laba muuqaal baynu kala jebinaynaa. Qardi waxaan aad kugu dhiirigelinaa muuqaalka inaad daawato. At least waxaan ogahay inaad labada telefoon mid siito, siday u badan tahay 98%. Marka inaad ogaato telefoonkan inta aanad isku bedelin telefoonka kuu muhiimka ah. Sidoo kale waxaan muuqaal hore uga diyaarinay isbarbardhig labadan telefoonka wanaagsan ah. Marka haddii aad u baahantay inaad ogaato kooda wanaagsan iyo waxyaalaha aad adigu sida gaarkaa u danayso kuwooda ugu mudana, dabcan labada muuqaal ee aan xagga hoose muuqaalkan descriptionkiisa linkiyadooda dhigi doono daawo. Mar muuqaal walba waxaan si gaar uga hadlaya telefoon gaar ah. Sidoo kale waxaan idiin soo dhigi doonaa insha Allah dhanka cardiska. Dabcan waa laba muuqaal, laakiin saad labadaba u hesho xagga hoose ee descriptionka ka eeg. Sidoo kale waxaan idiin soo dhigi doonaa haddaan ii suura gasho dhanka commentiga. Intaanan muuqaalka u gudbin, dabcan waxaa jira post aynu soo dhignay dhanka kanalka oo aynu ugu talagalnay in yani su-aalaha ugu muhiimsan ee aad u baahantihiin inaad weydiisaan aad nagu soo weydiisaan. Waxaa jiray dad badan oo email ii soo diraya, sidoo kale aad iga codsanaya inaan emailkayga personalka u sheego. Taasna waxaan u arkay ama aan ka doorbiday intii aan yani mar walba hal qof u jawaabi lahaa amaan emailkayga meelo badan dhigi lahaa, in aan postigaas aad ii su-aala ii soo marisaan, kadib mid ka mid a muuqaaladeena soo socdana aan si toosa live usoo galo, dhammaan su-aalahana kaga jawaabo. Haddaan intaa kaga imaado, aan muuqaalkeena bilaabo. Qodobka koowaad ama muuqaalkeena sida ciwaankiisa kusoo aragteen wuxuu ahaa waxyaalaha ama caqabadaha kaaga iman karaya qaadashada telefoonka Android. Haddaad tahay qof yacni iPhone isticmaala ood u baahantay inaad Android qaadato, caqabadaha. Aan qodobka koowaad u imaado. Qodobka koowaad waxa weeye telefoonada Android si degdeg ah bay u lumiyaan tayada marka la barbar dhigo iPhone. Runtii qodobkan waa qodobada ugu waaweyn ee marka la isbarbar dhigayo Apple iyo Android lagu kala doorto. Waxaa laga yaabaa haddaad telefoon maanta seeto iPhone-adii hore, let's say iPhone 6 oo kale, haddaad 5 years seeto, dee dabcan damage telefoonka dusha kasoo gaadhay maan sheegin, sida yani dabcan telefoonada dusha uga dhaawacmaan oo kale maan sheegin, laakiin inuusan tayo ahaan dib u noqon oo aan laga dareemin, ama macnaha markaad soo iibsatay oo kale iyo maanta tayada gudihiisu aan isbedelin. Maro badan waad arkaysaa isbedel because of hardwarekus ma bedelo, laakiin applicationadan aynu isticmaalayno maalin walba update baa lagu sameeyaa, waxbaa lagu soo kordhiyaa, culeys way keenayaan, laakiin tayada mobilku sida yani kameradiisa oo kale inay seedii tahay iyo waxyaalaha lamidka ah. Haddaan qodobka labaad u imaado ee uu uga muhiimsan yahay, waxa weeye iPhone Android waa kamerada. Maro badan telefoonada iPhone waxyaalaha sida gaarka loogu daneeyo waxaa kamid ah kamerada. Anigigan personal idila hadlaya waxaan leeyahay laba telefoon, Android iyo iPhone. Dabcan iPhone waxyaalaha aan sida gaarka ugu daneeyo waxaa kamid ah kamerada. iPhone mostly waxaan u adeegsado kameradiisa baa kamid ah, halkan Androidna personal use caadiga u isticmaalo. Marka mid kamid ah waxyaalaha iPhone uu aan odhan karo uu kaga yara awood badan yahay Android waa kamerada. Aan si kale u idhaahdo, waa laga yaabaa inaad suuqa soo aragto mobile Android oo kameradiisu tayahaan aada u wanaagsantay, balse laakiin Android tayadiisu hore ayay u luntahay. Yacni kamerada tayadeed waxaa laga yaabaa marka u horeysa aad soo iibsato in kameradiisu aad ku qanciso, balse laakiin haddii aad seeto tusaale bilo kadib ama sanad kadib, waxaa laga yaabaa kameradu inaysan tii hore ahayn, even iyadoo xitaa wax damage dushan kasoo gaarin, inaysan kameradiisu sidii hore ahayn. Marka waa qodobka labaad ee uu ama caqabada labaad ee kaga imanaysa Android marka loo barbardhigo iPhone.
Qodobka saddexaad waxa weeye isticmaalka ama yani telefoonka smoothnimadiisa. Marka la joogo iPhone, mid kamid ah waxyaalaha iPhone uu marka la isticmaalayo aad arkayso waxaa kamid ah iPhone uu ka smoothsan yahay ama marka la isticmaalayo uu ka fudud yahay, haddaan qaab aad ii fahmi karaysaan u idhaahdo, Android. Marka applicationada lasoo kicinayo, tusaale imika waxa laga yaaba telefoon iPhone ah oo memorygiisa ama ramgiisu 3 GB inuu telefoon iPhone ah, aan haddaan si kale idhaahdo, sorry, telefoon iPhone ah oo memorygiisu 3 GB inuu ka wanaagsanaado marka la eego fudaydka telefoon iPhone oo 6 gigabyte ah. Personally aniga la hadlay waxaan arkay telefoon iPhone, weliba iPhone 7 oo memorygiisu ama ramkiisu yahay 2 gigabyte, oo telefoon kaloo Samsung oo teleefoonadan u dambeeyay shirkadu soo saartay ah oo memorygiisu ilaa 6 gigabyte yahay, uu haddana smoothnimada markaad eegayso kaga wacay. Marka mar badan haddaad game oo kale ciyaarto ama dadka gameska ciyaara waxay aada u daneeyaan iPhone, oo dabcan iPhone baa smoothnimada iyo fudaydka Android kaga wanaagsan. Haddaan u imaado qodobkeena, aan filayo haddaanan qaldanan, qodobka afraad ee aan tilmaami karno waxa weeye waa update-ka. Shirkadda Android ama yani telefoonada Android waxaa la support gareeyaa waqti aada u yar. Tusaale, haddaad telefoon Android soo iibsato, inta ugu badan yani kambaniyada telefoonada Android soo saara waxay telefoonka caawiyaan oo updates usii daayaan 3 sano. Dabcan waxaynu ognahay markaad telefoon aad isticmaalayso update-kuna aada muhiim yahay hadday tahay security. Dabcan telefoonada intaa waxaa laga helaa meelo laga jabsan karo, hadday tahay yani inay wax kusoo kordhiyaan. Qodobkaana waxa weeye waa updateska. Yani Apple telefoonadeeda ugu yaraan 5 sano ayay update-ka siisaa oo wax ka badbedeshaa oo qofka telefoonka sida caawisa, halka telefoonada kale shirkadaha soo saara ay Android ay ugu badnaan, waaba inta ugu badan ba badanaa 3 sano ay update u sameeyaan. Marka taas waxay ku tilmaamaysaa telefoonka Android shirkaddu yani 3 sano ayay mas-uul ka tahay ama ay si gaara u danaysaa, halka iPhone laga yaabo shirkaddu inay 5 sano ay update ku sii deynayso oo ay danaynayso. Qodobka shanaad ama qodobka u dambeeya waxa weeye telefoonadana intay noolaan karaan ama intay agtaada ooli karaan. Marar badan waxaa lagu doodaa in telefoonka iPhone uu ka cimri dheeriyo telefoonada Android. Haddii aan si kale u idhaahdo, waxaa isweydiin lahaa horta telefoonka cimrigiisa maxaa gooyay, sida telefoonka intuu agtaada ooli kara waa questionable, waa su'aal muhiim ah. Dabcan waxaa jira muuqaal dhammaystiran oo aynu ka sameynay telefoonkaagu intuu agtaada ooli karaa. Dhanka cardskan sare ka eeg insha Allah, ama descriptionkana waa idin soo dhigi doonaa. Waa su'aal muhiim ah. Marka telefoonada iPhone way ka cimri dheeryihiin telefoonada Android. Qodobkan ma odhan karno absolutely waa yes, because of telefoonka waxaa su'aal isweydiin leh ah: maxaa nolosha telefoonka go'aamiya? Dabcan dhowr waxbaa go'aamiya. Muuqaal baynu ugu talagalnay aynu ka diyaarinay. Ma doonay inaan muuqaalka kaga hadlo muuqaalkan. Marka iPhone ku cimri dheeri telefoon Android, balse waxaa isweydiin leh inaad ogaato horta maxaa go'aamiyey, si aad yani waxa go'aamiyey telefoonkaaga marka aad qaabka ugu wanaagsan u adeegsatid. Dabcan ma doonayo muuqaalka inaan dheereeyo, intan ayaan ku koobaya. Shantaa qodob ayaa ugu muhiimsan caqabadaha haddii aad tahay qof iPhone isticmaala kaaga imanaya haddaad qaadato telefoon Android. Fadlan haddaad muuqaalkan inuu wax ka faa'iideeyey, like inoo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iidin una aragto muuqaalkan midaan waxba laga faa'iideyn oo dee dabcan useless ah, waqti kaa lumiyeyna, dislike ku samee. Hadday tahay markii kugu horeysa channelka soo booqatay una aragto midaad mustaqbalka dhow wax ka faa'iidaysana, subscribe inoo saar ama subscribe inaad ku samaysa in kugu dhiirigelin lahayn. Intaynu muuqaalkan kan ku xig kulmi doono, waxaan idin rajeynaa annaga idinkaba khayr. Ilaahay hayna siiyo bisha Ramadaan khayrkeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.